Gobolka waxaa ka hadlay runtii guddoomiyaha guud ee Beelweynta Arab, guddoomiyaha guddida Beelweynta Arab oo isaguna
Dhammaan aqoon-yahankii beesha, waxaa noo farxada inaanu ka qayb galno soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baana mahad iska leh. Runtii sida aynu arkayno, shucuurta iyo dareenka ka muuqda bulshada gobolkan degan waynu dareemaynaa. Mudane musharax madaxweyne, waxaa halkan kugu soo dhoweynaya dhammaan beeshii oo aanu kala hadhin. Waxaananu rajaynaynaa in waxa weeyaan aad ku guulaysato kursiga madaxtinimada. Annaguna haddaanu nahay beesha Arab, waxaanu kuu ballan qaadaynaa codka cudud iyo codba inaanu kugu taageerno ayaanu kuu ballan qaadaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa madax.
Kaasi waa guddoomiyaha guud ee Beelweynta Arab. Waxaana hore u ogeydeen Suldaan Bare, naxariistii janna Eebaha ka waraabiye, in isaguna dardaaran guud uu ka tegay. Waxaana saaka daawado ka ahaydeen beeshii gobolka Hawd iyo xaruntii iyo hoygii SNM oo dadweynuhu ay isugu soo baxeen kheyr alcaadi. 50 neef iyo dhowr iyo toban halaad ayaa halkaa Arab weyne ku qowracay, oo casuumadda iyo cuntada iyo dadka iyo halqiga iyo wixii meesha ka dhacay waxay ahayd kheyr alxad. Waxaa halkaas oo dee laamida lagaga hortegay Cabdilqaadir Jirde iyo Ciro gaadhigiisanu saaran oo safka hore saa calankii Somaliland soo babinayo oo lagu soo dhaweynayo xaruntii SNM oo dee wacdaro dhigtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Alf mabruuk Beelweynta Arab. Waxaan leenahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. In saaka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro berber istaagtaan, waxay noqonaysaa xukuumad arabaysan, waxay noqonaysaa xukuumad deegaamaysan, waxay noqonaysaa xukuumad xaqii deegaankani lahaa iyo hoygii SNMta intaba in waxa weeye dee deegaanka xaqiisii dib loogu soo celiyo. Hambalyaan leeyahay marka in alaala intii kasoo shaqaysay. Waxayna ahayd xafladihii ugu xusuusta badnaa mid ka mid a ayay runtii aada iyo aada u ahayd. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa sheekhalbeledka dhashii magaalada Baalabeydka aanu isla ahayn, ina Sheekh Madar, oo isaguna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay dhammaan reer Hargeysa oo dhan, isagoo nala hadlaya annaga iyo afarta daamoodba, in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la dhiso.
Qoladii Habar Jeclo ee xalay toole soo afjartay, waxaan ku lahay shakigii badnaa ee inagu jiray, waana reer Hargeysa waxaan leeyahay.
Nuuxiyadda waa Sheekh Madar, waa dadkii noogu horreeyey magaalada. Halka kan jameecada waa asli asaasiga Hargeysa weeye. Haddaa maqlaysaa, waa markaan koobka caana la fadhinay qoladii taranka timira noola timi. Asli asaasi Hargeysa weeye, waa sheekh.
Codka maanta waxaad siisaan ninkaa aynu walaalaha nahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hadalka waxaa la yidhi haddii rag kaa hadal badani ay kaa hor hadlaan uu ku xaalufiyo. Haddii nin reer cilmi galaanaba iga hor hadlo, qoladaas ma dadka qof ka hor hadlaan, dee cidba kama daba hadli karto. Marka anugu wax kale iskuma soo taagin. Horta waxaan hambalyo u dirayaa qoladii Habar Jeclo ee xalay toole soo afjartay, waxaan ku lahay shakigii badnaa ee inagu jiray, waananu u ducaynaynaa. Laba kelmadood uma dadka, anigu waxaan maanta ku hadlayaa magaca Hargeysa. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, horta halkii sideera walka waxaa ku hadlay suldaanka, anna maanta magaca Hargeysaan ku hadlaya. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, codka maanta waxaad siisaan ninkaa aynu walaalaha nahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kaloo idinka digayaa, xukuumaddan waa taqaanaan, ilaa iyo intayn garanayna isku dir iyo dadka in lagu hagoysa mooyo wax kalama taqaano. Waxaan idinka digayaa Gaar ahaan qoladayada Habaroo waxaan uga digayaa magacaa afka loo geliya Garxajis la yidhahdo. Waar Garxajis waa ilmaadaradeed. Shalayna Habar Jeclaynu dooranay, daraadna waxaynu dooranay, maxaan ku leeyahay, Samaroon baynu dooranay, walaaladeen baynu dooranaa. Maanta waxaan idinka digayaa, ninkaasi maanta waxba heli maaye in qoryaha la iskugu kindhiibo. Taa ka digtoonaada, ka digtoonaada walaalayaal. Waxaa kaluu yaqaanaa ninka hadla inuu mid yaroo nacasa u soo samaysto, siduu suldaanka u soo samaystoo kale. Anna kuwii soo samaysanaya waan garanaya. Xaaji Yaxeen oday la odhan jiro oo adeerkay ahaa ayaa waxaa la yidhi beri nin bud ku dhuftay. Waxaa la yidhi, "Waar xaaji, ninka maxaad ku dishi?" Wuxuu yidhi, "Aabiyina todoba hoose doqontaydu waraystaa," buu yidhi. Markaa mid nacasana la waayi maayo la waraysto. Reer Hargeysow, haddaad Awal tihiin, haddaad Gabooye tihiin, haddaad Arab tihiin, haddaad Samaroon tihiin, haddaad reer Sheekh Saxaaqita ka kooban tihiin, waxaan idiin sheegayaa maanta mid baynu nahay, layna kala furfur maayo. Codkuna waa inooyo Cabdiraxmaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Waayo kuwaasina
La jaanqaad shirkadda Tele.
Ninkaasina waxa weeye waa ina Sheekh Madar. Ninkii Samaalo la waayo gaga cidlaa taagan ayaa waxaa usoo jawaabay xurmadle Suldaan Siciid oo ka tirsan madax dhaqameedka Bilweynta Habar Jeclo, ayaa isaguna dacaadi u lahaa.
Anaa kula hadlay.
Haye.
Telefoon baan kuu diray, Burcaan kuugu yeedhay, waad noogu timi. Koofiyad dahablaan ahaa, maantana koofiyad baclaan noqday. Waxaa ii muuqata, Cabdicasiis Samalow, inaanad han lahayn. Laba oday oo waaweyn baa midna xisbiga musharaxu yahay, midna guddoomiye ka yahay. Waxaan intaa mustaqbal buu leeyahay. Walaalkaa Suldaan Axmedna waa jiibsaday oo cid xaalkaa bixisa garan maayo. Adigu haddii aad isgaran weydo, waxba ka soo celin weydo, sidii uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, adigoo laba jir un baan Ilaahay ku sugaynaa. Wabilaahi towfiiq. Aan dad
Taasina de waa qayladhaantii kasoo yeedhay kooxda canaasiirta ah ee gobolku u dumay oo aflagaadeynaysa inta badan madax dhaqameedkii oo la yaabay, especially ninkii bilahanka ahaa labadii oday midna musharax noqday, midna guddoomiinimadii iska fadhiistay ee iska dhex taagnaa. Shalayna Siiraanyo ku lahaa wax shaani ka weyn baan soo wadaa, ayaa saakana sheeko xumo lasoo fadhiistay oo yidhi guddida beelweynta Habar Jeclo in yaroo lacagana isagii kaahininta isku dardareen ayay odayaal meel kasoo qabteen. Taariikhda laguma arag Habar Jeclo odayaal siilada laga soo guro. Hadaa maqlaysaan miyaa copy gaad garaynaysaa? Arrinkaana talaan ka siinaya beelweynta Habar Jeclo ayar uun soo kaxeeya dadkan siilada laga soo guray, hebelow TV gun dib soo fadhiisiiya, saasaa lagu baabi'iya. Haddaa maqlaysaan, one by one baan anu kuwayagii usoo qabtay, mid waliba TV gaas maan soo fadhiisiya, nimadaa TV gun baan u yeedhaa. To in yarna waa la tirayaa meeda guddi baasto. Hal nin baa idiido, halkaa ninna wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, midna Albani baa hayay, markii Albani la eriyo iska tegay, midna waxa hayay Shukri. Haddaa maqlaysaa, waa guddidii Muuse soo samaystay. Intuu Muuse sameeyaan gacantayda ku burburiyay, gacantayda saa u taagan aan saa ugu kala dira, laba geed taagan baan ka dhigan. Haddaa maqlaysaa, ka Shukrina waan ku kala tagnay, wuxuu lhi 2500 bishiisii hayna libaaxo saan hayna libaaxo, anuu 2 iyo 5 ma hayo. Haddaba waa wallaahi waxaanu ku kala tagnay hodheelkan raisle, muxuu ahaaye, Badhol Bahante ee maamuus kasoo horjeeda. Halkaasuu maalintii fadhiistayo. Deetana adigu maalintii waan kala kacno 10kii subaxnimo, inankii TV-ga iga yar cadhooday yiri, mo kolba odayaashaan sugaysaan oon isbaayacayna iska sug. Markaa jeclay TV u yeedha, waxaa tiraan maxaad qaadataa? Saadii u dambeysay laguu soo diray un keen. Ha saddex jibaara un baaruud bay dib u tufayaa, baaruud bay dib u tufayaa. Haddaa maqlaysaa, Muusena gacan adag iyo waxba ma bixiyo. Marka intuu Muuse bixiyo saddex laabkeedu man dhiiba. Tafka hadduu qofka caloosha ka shaqeeyo dhib kuguma hayo, nin bakhaylunbuu dhib ku hayaa. Haddaad maqlaysaan, meesha baastun baanu u joognay, meesha sidanaan u joognay, annagu waanu ka baxnay, guddi jindagaagay baanu ahayn, guddi baastaanu ahayn. Iyagoo saa wada hadlay markaa soo dhigaano bustuun baan isa saara. Cadde gude kaa ma iga haysaa, kaana ma iga haysaa? Naga dabaqaynimada dadka saasunbaa loo kala diray. Saacad dambe maalin qoslay, maalina laba saaray, maalina midh saaray, maalina saddex saaray baan waa kaasay qabsayn. Cadde gudo guddi baa layga daba sameeyin meelaha ka odhanay suu indhaha taagtay allaan kugu dhaarshay saan waa wallahi waa goordhow 6da fiidnimo TV-yada sug. Dhowr markaan ka saaray ayaa waxaa igu soo hadhay mid Sacad Yoonisa show Albani baa haya.
Oo qandaraas yar ayaa la siiyey. Show midna Shukri baa hayso oo qandaraas yar baa la siiyey. Labadii baan isu yimi, semi finalkii baan isla nimi. Haddaba waa guddoomiye, waa mid muxuu ahaye guddoomiye ku-xigeena iyo mid hamhamlaya xariif oo dee dad qamaamurta waaweyn ku jiray. Haddaba maqlaysaan, rondadii hoose oo dhan baan kasoo guray markii sare. Deetana intii dambena waxaan u tegey labadii ugu waaweynaa. Waxaan la waryaare, iska soo baxa, khali weli maxaa meesha ka qabanaysaa? Haddaba maqlaysaa, marka inana waa ognay, iyaguna way sogyihiin inay in yaroo qarashaada meesha u tegeen oo gud loo samaystay oo ninkaa daba keenay ama wasiira sameeye ama Muusa sameeye. Macnuhu waxa weeyaan wixii aad hadarsataan intii meeshaa ku aragteen unu yeedho ka hadliya. Haddaba maqlaysaa, tii xukuumad ahayd dhafoorka markaa paracetamol bay cabaysaa, lacagtana way ka baxday, ka cuna ka codee. Marka Muusa labada laga cunay, aniga waxba laygama cunin. Waa odayaal xaafadda ah oo yar kululaaday, in yar baan u dhiibay anigu taas tayda taasaan kasoo qaaday. Tiisii halkuu geeyey markaa, xagguu geeyey tii Muuse Biixi guddi Garxajis buga ku samaystay? Isaga tiisoo bila xisaaba la socotaan. Marka taydu khasaare maaha. Kan haya talkumaan kasoo qaadan ana war bal intaa yar iyo intaa iga soo bixiyo oo dhag dhowr qof oo wanaagsan un baan leeyahay oo qurba joogo wax yar iga kala tuura, dhag dhag way macaaneeyaan ka milxeeyaan. Allah sharfee. Haddaa maqlaysa, waa dadka idaacadda abaalka gashaday oo markaan ay qaylqayliyaan ay Garxajisku ha ciddanaana lagu sameynaya kaadi dhiilka markaan soo dhamey inaga dir intaa yar. Inanka yare CBC iyo Saab TV iyo kuwa yarna waanu yeedhaan. Odayga igu riwaayadda badnaa maalintii wuxuu ahaa, aan in yar idinka bara, annagaana lasoo dawqiyey 35 sano Habar Jeclo. Odaygii igu riwaayadda badnaa wuxuu ahaa oday iminka sheegi maayo, caaqil buu ahaa. Deetana waxaan idhi, eeya hebel, inta shir saxaafadeed ku arkay, maxaa kaasi noqday? Markaasuu yidhi, waxba saani misaa lagu soo siiyey? Suu yidhi, $40. Saan haa, bal 100-kaa iminka iska qaado, bilaa shir saxaafadeed ku qaado. Kowdhi maalintaad soo sheegto tiimkaagaasi in meel looga yeedhayna 300 baad leedahay. Suu saas ahaa. Haddaad maqlaysaa, waay maalintii dambe ayuu soo loo yeedhay, lacagtiibuu soo qaatay, intiisiibuu soo tirsaday, in yaroo qadina lasii siiya oo waxaa la odhanaya soo maydhmaydho oo $20 baa la diraya. Haddaa maqlaysaa, hadhowna 20 kale uu leeyay, 40-kii baa markaa halkaa isugu tegaya. Waa 20 hore soo maydhmaydha iyo 20 markaad hadasho la siinayo iyo qadadii iyo sharaabkii iyo intaasoo isku fadhida ayuu de isla helaya hodheelkii. Marka markay dhargaan ay soo dhargaan, yoomiyahoodu isku fadhiya, kuulina may gelin, alaabna may gelin, afku xoglayaal baa laydhaa, yoomiyahoodii bay isku soo fadhiisanayaan. Odayga subaxii dambe anoo iska dhalolowsano koob kafeeye cabiyo markaa soo toosay igu soo dhuftay, si igu yidhi, war leebaasaan haa sir adeero, sky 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 intiina soo daa big dhowr ciyaal aan la hadlo, waxaan bardoorda hodheelka Sky odayaasha eego dhex gala. Deetana odaygii bay la soo hadleen, miyaanad soo baxaynin? Xaguu baxaya? Ma nin 20-kii maydhashadana haya, 300 oo kalena haysa, saadiisa ku dhacday, hee $20 u baxaya? Weligan dowlad ka saqajaansan maan arag. Haddaa maqlaysaa, saani maqashii waxay ku hadlayaan masir hor hebela waan xanuunsanaya, shirka telefoonaan kaga qayb galay shid. Haddaa maqlaysaa, annagu haddaanu reer hebelnay, annagu haddaanu reer hebelnay. Isagii baan markii dambe ku yidhi, orod haddaba inta kalena soo shukaami. Sura raxmaydiin sheega haa, war ma xiiqnaa? Ilaah iyo tolkana ma seegnay? Meelaha ma ka qaylqaylinaa? Haa, tu bilaashaa la qaadanaya, tu bilaashaa la iska qaadanaya. Maalinta laynoo yeedho un baynu soo sheegaynaa. Haddaa maqlaysaa, lacagta maydhashada markii ay qaataan unbay dhahaan waa tan Somaliland soo diraysaa de lacagta maydhashada, ama Cumar Sayid baa ku qoran, ama waxaa ku qoran muxuu ahaye kan muxuu ahaa Saratugo, ama waxaa ku qoran muxuu ahaa. Inta badan waxaa lagu ballamiyaa madaarka, kaasa yaroo dhaqaala gaara madaarka ka qaada. Markaasaa intii yare lagu kala balballamiyaa oo saan de loogu kala qorqoraa. Deetana subaxii dambe ay soo toosi waayeen nag. Hadda subaxii maalmihii dambe oo dhan bay soo toosi waayeen. 20-kiina waa loo diraya, hodheelna waa looga yeedhaya shir saxaafadeed. Ballantuna waxa weeyaan 20-kii maydhashada iyo ninka soo diray marka aa keentaan Anna 100 100 baan ka dhigayaa. Dhac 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 dhac, 100 100 baan uga wada dhigay. Maaha jeebaan meesha ku hayo. Caashay 100 dir, Cali oo 100 dir, isu gee, dhac, inaga tuur. Ummadda dhan ee heeganka ee qabo damdamiskaba ayaa kala daminaya, oo dee la caaqil baana inaga kala qaboojiyeen nahnaa. Kii ugu yimaalaa wuxuu iga qaaday $9,000.